Haddii lagu dhihi lahaa dalka Maraykanka bilaa fiisa lagu tagaa, weliba lugaa lagu tagaa, haddii lagu dhihi lahaa, ma joogi lahayd ama waa bixi lahayd?
Aniga haddantanaa bixilaayo.
Haddaan bixi lahaa.
Haddaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaa naga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay YouTube, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaceena waxaa la yidhahdaa Kaamirada Wareegto. Awadana Kaamirada Wareegto dadka xaafadda Islii ayaan la dhex qaadi doonaa hadduu Ilaahay ka dhiga. Kaamirada Wareegto iyo dadka xaafadda Islii waxaa dhex qabsado. Daawasho wanaagsan. Magaca ka bilaabaya.
Waa dhowaa, Haashim aa lidhahaa.
Haashim, aad iyo Haashim, kusoo dhawo channelkeena Hanad 50. Magaceenana waxaa la yidhahdaa Kaamirada Wareegto. Su'aal kaftan aawo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: haddii lagu dhihi lahaa dalka Maraykanka bilaa fiisa lagu tagaa, weliba lugaa lagu tagaa, haddii lagu dhihi lahaa, ma joogi lahayd ama waa bixi lahayd?
Aniga haddantanaa bixilaayo.
Haddaan bixi lahaa.
Haddaan bixilaayo.
Aad iyo aad. Ma jeclaan leh moo inaad intii joogtid?
Waa intaa meeshan nolol ma xagga aadi lahaa, xaggaa rabaaba.
Aad iyo aad.
Xagga aadi.
Haddii gaari lagu tegi lahaa?
Gaariga? Gaari caadi waa.
Caadi.
Wax walbaba caadi waa, waa ogolahay.
Waa ogolaa leedahay.
Waa ogolahay.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Dadkan daalay YouTube-ka inaa share dhahaan oo subscribe dhahaan, wax walbaba sii saaraan.
Sidee u aragtaa barnaamijkan oo Kaamirada Wareegta dadka wareysanaysa?
Waa aad iyo aad, waa iska fiican, maasha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay. Adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhowahay, magacay waa Aadan Maxamed.
Aadan Maxamed. Aadan Maxamed, magaceena waxaa la yidhaahdaa Kaamiro Wareegto. Kusoo dhow horta channelkeena Hanad 50 ku qoran.
Waan dhowahay.
Su'aal kaftan aa dadka weydiinayna.
Hay, diyaar.
Su'aashan waxay ku leedahay haddii lagu dhihi lahaa ama la dhihi lahaa dalka Maraykanka bilaabada ahaan lahayd, weliba gaariyaa lagu taga, haddii la dhihi lahaa, adiga ma joogi lahayd ama waa bixi lahayd?
Waan bixi lahaa.
Waa bixi lahayd.
Haa.
Gaari ma ku tagi lahayd ama lugaa ku tagi lahayd?
Lugaan ku tagi lahaa weliba.
Lugaa ku tagi lahayd.
Haa.
Waa saasaa jeclaan lahayd adiga?
Haa, saasaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Haddii lagu dhihi lahaa ka waranba baskiila lagu tagaa? Baskiila lagu tagaa.
Diyaar waa, ayadana kaba sii fiican.
Saasaa ba ku tagi lahaa leedahay?
Haa, saasaan ku tagi lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhowow. Maxaa leedahay Kaamirada Wareegta? Kaamirada Wareegta maxaa leedahay?
Kaamirada dadka daawanaya waan salaamay.
Aad aa u mahadsan tahay. Soo dhowow.
Hay, waan dhowahay.
Ay bra. Saaxiib, adoo magaca ka bilaabay.
Waan dhowahay, saaxiib.
Magaca?
Maxamed.
Maxamed, sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamirada Wareegta?
Wallaahi waxaa waaye wixii fikradda dadka in la weydiiyo waan ku faraxsanahay.
Aad u mahadsan tahay. YouTube-keena waxaa la yidhaha Hanad 50. Su'aasha awada wadanan waxay tahay, waa su'aal kaftane: haddii lagu dhihi lahaa dalka Maraykanka bilaa fiisa lagu taga ama weliba lugaa lagu taga, haddii lagu dhihi lahaa, ma jeclaan lahayd inaad tagtid?
Kabaha xataa waan ka tegi lahaaba, kabaha.
Aad iyo aad, kabaha xataa waan ka tegi lahayd.
Adaa xataa kaameerada intaad turto aadi lahaabe.
Anaa aadi lahaa, aad iyo aad.
Istaagi lahayd male.
Jaaniskaas ma la dhaafaa leedahay?
Ma dhaafteen ma ahe, wallaahi bilaahi, horaa ugu bixi lahaa hor.
Maxaa ka leedahay dadka oo dadka qaar oo waxaa jira jaaniskaas amalna ma rabni ay dhahayaan? Soo waragta dadkaas?
Wallaahi dadkaas waxaan u malaynayaa un dad oo micnaha wax unbaa haayadee micnaha.
Aad iyo aad. Mugii jaaniskaas ma la dhaafaa leedahay?
Wax dhaafi kara maba jiraba.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhowo. Su'aashaas kaftankaa dadka weydiinaynay, maxaa ka leedahay asaabtana daawanaysa?
Asxaabta idin daawanaysa waxaa waaye subscribe ha la saaro, like ha la saaro.
Aad iyo aad.
Dee commentigu suu iska soconu.
Waa mahadsan tahay.
Iska soconu.
Ay bra, soo dhowo.
Anna waa idiin saaraya insha Allah.
Aad aa u mahadsan tahay. Saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Magaca waxaa la Abaa Jecelka, bro, waa dhow.
Aabbaha Jecelka. Aabbaha Jecelka, su'aal kaftana dadka weydiinayna awada channelkeena waxaa la yidhahdaa Hanad 50. Anagana magaceena Kaamirada Wareegtaa la lahaa. Su'aal kaftan waa su'aashan waxay ku leedahay: haddii lagu dhihi lahaa Maraykanka bilaa fiisa lagu taa, weliba lugaa lagu taa, haddii lagu dhihi lahaa, ma tagi lahayd?
Bro, marba ma tagigeen, bro. Nairobi baa ku haystaa, meeshaan jawi degan, bro, raaxadeeda waxayga intaa iga badan, bro.
Fiisa ma lagaa rabaa, baskiila taa og tagi kartaa.
Ha, wax walba, bro, ma rabo, meeshaan ku haystaa, bro, Nairobi ni.
Maxaa ku nacday laakiin maadaama ay dad badan raadinayaan jaaniskaas?
Bro, meesha adoonta gaalada maxaa u ordeenaa? Xataa inta xataa waxaa ka jeclaan lahaa in dalkayga Soomaaliya aan joogo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ka jirto yaani cadowtinimo.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida, bro, isdilaya maahane.
Aad iyo aad.
Waddankeena kasii macaanaa.
Meesha kasii wanaagsan.
Hadda inaa yaani kasii tagno Nairobi, aan kasii fogaano waddankeena maahan, waa inaa u dhowaanaa xoogaha.
Aad iyo aad.
Sida hadhow lacalla haddii dagaal uu ka dhaco Soomaaliya, haddii noola baahdo, sidaan u tagno, bro.
Si aan u tagno.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, bro, waan soo dhaweyn.
Soo dhow. Maxaa ka leedahay Kaamirada Wareegta?
Kaamirada wadata, bro, waxa wax kala tihiin, saaxiibkii gooyin.
Aadaa u mahadsan tahay. Soo dhow.
Bro, adaa mudan, bro.
Magaca ka bilaabaya.
Magacayga Ibraahim Xasan aa lidhahaa.
Ibraahim Xasan. Ibraahim, waa soo dhowow mar kale. Magaceena waxaa la yidhaha Kaamirada Wareegta, halkaa lagaa daawanayna waa Hanad 50. Su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: haddii lagu dhihi lahaa dalka Maraykanka bilaa fiisa lagu taga, haddii lagu dhihi lahaa, ma jeclaan lahayd inaad tagtid adiga?
Mayo, ma jecli.
Maxaa ku nacday maadaama dad badan oo fursaddaad raadinaya?
Ma jecli dadka fursadda raadina kama mid ahan inaan Afrikadayda iska joogo, meeshaan iska joogo aan jeclahay.
Inta iska joogtaa jeceshahay?
Haa.
Oo aana bixinba?
Haa.
Maxaa leedahay dadka jaaniskaas raadinaya?
Dadka kolley baxa Ilaahay ha u sahla.
Aad iyo
Dadka joogana, kuwa meesha joogo, Ilaahay ku caabuda oo cibaadadooda tan Ilaahay ha u barakeeyo.
Aad iyo aad. Marka saas waa dhihi lahayd.
Saasaan dhihi.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan kaamirada wareegta oo dadka weydiinaya?
Wallaahi ma xumo, maasha Allah, dhiirigelin waayey.
Aad iyo
Anigana waxaa leeyahay marka dhallinyaradana ay encourage them inay idinku soo dhowaadaan oo motivation ay idin siiyaan.
Aad aad yaa u mahadsan tahay. Soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhowahay, magacay waa Aadan Maxamed.
Aadan Maxamed.
Ah.
Aadan Maxamed, magaceena waxaa la yiraahdaa Kaamaro Wareegto. Kusoo dhow horta channelkeena Hanad 50 ku qoran.
Waan dhowahay.
Su'aal kaftan aa dadka weydiinayna.
Hay, diyaar.
Su'aashan waxay ku leedahay in haddii lagu dhihi lahaa ama la dhihi lahaa dalka Maraykanka bilaa bada ahaan lahayd, weliba gaariyaa lagu taga haddii la dhihi lahaa, adiga ma joogi lahayd ama waa bixi lahayd?
Waan bixi lahaa.
Waa bixi lahayd.
Haa.
Gaari ma ku tagi lahayd ama lugaa ku tagi lahayd?
Lugaan ku tagi lahaa weliba.
Lugaa ku tagi lahayd.
Haa.
Waa saasaa jeclaan lahayd adiga?
Haa, saasaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Haddii lagu dhihi lahaa ka waranba baskiila lagu tagaa? Baskiila lagu tagaa.
Diyaar waa, ayadana kaba sii fiican.
Saasaa ba ku tagi lahaa leedahay?
Haa, saasaan ku tagi lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhawow. Maxaa leedahay kaamirada wareegta? Kaamirada wareegta maxaa leedahay?
Kaamirada dadka daawanaya waan salaamay.
Aad aa u mahadsan tahay. Soo dhawow.
Hay, waan dhowahay.
Ay bra, adoo magaca ka bilaabaya.
Abubakar Maxamed Abubakar.
Abuukar Maxamed.
Ah.
Abuukar, su'aal kaftana dadka weydiinayna. Magaceena waxaa la yidhaha Kaamirada Wareegto. Halkaa nagala daawanayan waa Hanad 50. Su'aal kaftan, su'aashan waxay ku leedahay haddii lagu dhihi lahaa Maraykanka bilaa fiise, weliba lugaa lagu taa haddii lagu dhihi lahaa, ma jeclaan lahayd inaad baxdo?
Haa.
Ma jeclaan lahayd?
Zaid.
Aad iyo aad.
Ah.
Ma gaari ma ku tagi lahayd ama caadi oo luqeyn lahayd?
Dee wixii markaas sii fudud aan ku tagi karo.
Aad iyo aad. Maxaa jeclaan lahayd inaad ku tagtay laakiin haddii lacala ay dhacdo?
Haddii lacala gaari iyo fududahay, waa gaari, diyaaradda sii fudud, diyaaradda raaci lahaa.
Aad iyo aad.
Oga.
Marka jaaniskaas waa ka faa'iidaysan lahaa leedahay.
Zaid.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamirada Wareegta dadka uga raysanaya?
Maasha Allah saaxiib, waa barnaamij fiican dadka waa kusoo kordhiseen.
Aad iyo aad.
Adinkana dadaalkiina waxaa waaye Ilaahay idina garab galo insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay. Soo dhowow.
Waa mahadsan.
Hay bra, saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhowahay saaxiib.
Magaca?
Maxamed.
Maxamed, sidee u aragtaa barnaamijkan Kaamirada Wareegta?
Wallaahi waxaa waaye wixii fikradda dadka in la weydiiyo waan ku faraxsanahay.
Aada u mahadsan tahay. YouTube-keena waxaa la yidhaha Hanad 50. Su'aasha awada wadanan waxay tahay, waa su'aal kaftane, haddii lagu dhihi lahaa dalka Maraykanka bilaa fiisa lagu taga ama weliba lugaa lagu taga haddii lagu dhihi lahaa, ma jeclaan lahayd inaad tagtid?
Kabaha xataa waan ka tegi lahaaba kabaha.
Aad iyo aad. Kabaha xataa waan ka tegi lahayd.
Adaa xataa kaameerada intaad turto aadi lahaabe.
Anaa aadi lahaa. Aad iyo aad.
Istaagi lahayd male.
Jaaniskaas ma la dhaafaa leedahay?
Ma dhaafteen ma ahe, wallaahi bilaahi horaa ugu bixi lahaa hor.
Maxaa ka leedahay dadka oo dadka qaar oo waxaa jira jaaniskaas amalna ma rabni ay dhahayaan? Soo waragta dadkaas?
Wallaahi dadkaas waxaan u malaynayaa un dad oo micnaha wax un baa haayadee micnaha.
Aad iyo aad. Mugii jaaniskaas ma la dhaafaa leedahay?
Waxa haaya. Wax dhaafi kara maba jiraba.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Soo dhowow. Su'aashaas kaftankaa dadka weydiinaynay, maxaa ka leedahay asaabtana daawanaysa?
Asxaabta idin daawanaysa waxaa waaye subscribe ha la saaro, like ha la saaro.
Aad iyo aad.
Dee commentigu suu iska soconu.
Waa mahadsan tahay.
Iska soconu.
Ay bra, soo dhowow.
Anna waa idiin saaraya insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Dhow saaxiib, adoo magaca ka bilaabay.
Waa dhawe bro, magacayga maxaa la dhahaa Maxamed Guuleed Shire.
Maxamed Guuleed. Maxamed Guuleed, soo dhowow channelkeena Hanad 50 aa la yidhahdaa. Anagana magaceena waxaa la yidhahdaa Kaamara Wareegto. Su'aal kaftan aawo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay haddii lagu dhihi lahaa Maraykanka bilaa fiisi iyo weliba lugaa lagu tagay haddii lagu dhihi lahaa, adi ma joogi lahayd ama waa bixi lahayd?
Dabcan qof walba Maraykanka uu rabaa waa tegi lahayd.
Aad iyo aad.
Site.
Baskiil haddii lagu tagi lahaa lagu dhihi lahaa taa?
Baskiil waa waxa lagu soconaya magta, lugaa kusii fiican lahayd.
Lugaa ku tagi lahaa leedahay.
Lugaa ku tegi lahaa hadaa baskiil lagu tagay.
Aad iyo aad.
Ah.
Meesha ma jeclaan lahayn lahayd leedahay?
Waa jeclaan lahay.
Meesha inaad joogtid ma jeclaan lahayd ama waa ka tegi lahayd?
Meeshe?
Inta inaad joogtid.
Inta waa wadankii waan jeclahay, laakiin ama Maraykanka hadaa la dhahaa waa aad aan saan aad usii jeclaan lahay.
Aad iyo aad. Saad ugu sii jeclaan lahaa leedahay.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow. Maxaa ka leedahay Kaamirada Wareegta?
Waxaan dhihi lahay shaqo fiican oo ku jirtiin, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeynta asxaabta, daawashada muuqaalka haddii aad ku raaxaysateen, like iyo share laga ilaawin. Kaamirada Wareegtan habeen kasta waxaa idiin soo gudbin doontaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Insha Allah inta muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmi doono, waxaa idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad insha Allah.